Inaan dawlad xilka hayay ama hadda wax ku doonayey, laakiin waa taariikh inoo qoran oo nin walba maxaad geysatay ah. Waxaan yeeli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay ummaddayda iyo dalkayguba ay ku farxaan oo qadiyaddaa ku aadan. Waxaan u gudbayaa oo iyadana iigu xigta waxa la yidhaha democratization, oo ah xisbiyaal siyaasadeed in la sameeyo, qof iyo cod in la helo, doorka haweenka in kor loo qaado, xorriyatulqowlka in la soo celiyo. Barnaamijkaas wuxuu ii yahay priority ama udub horaad buu ii yahay. Waxaana ku fulin doonaa 2da sano oo ugu horreeya, maxaa yeelay aniga aragtidayda maanta baarlamanka fadhiya baa ugu dambeeya mid wax lagu soo qoro doorasho 66na. Waxaan raalli ka nahay kulligeen doorasho 4 milyan oo reer Puntland ay ka qayb galaan, qof kasta oo xaqu leh, iyadoo nabada, iyadoo hufan, iyadoo dalkeeda iyo dadkeedaba raalli ka yahay. Waxaa ii shaneeya ciribtirka musuqmaasuqa. Saddex weji un baan ka eegi doonaa qaybaha kale oo dhan. Saddexda weji oo iigu muhiimsani waxaa weeye qofku wuxuu ku noolaado oo ku filan in la siiyo si uusan tuugo u aadin. Laba, sharci adag in la sameeyo oo qofkii wixii loo kasbay ka soo gudbo, dadka waxooda u soo gudba lagu qabanayo. Saddex, aniga iyo wasiiradaydu inaannu tusaale nool u noqonno oo dadka ummadda hoggaamisaa hadday xalaal cunto oo xaaraanta ka fogaato, ummadda inta kalena waa raacaysaa. Ashacbu calaa diin alxukaam macruuf weeye. Waxaa ii lixeeya oo aan rabaa inaan iyadana ka hadlo cadaaladda. Cadaaladda oo laamo badan leh, waxaa number one u ah in loo dhiso maxkamad cadaaladeed, maxkamad dastuuriya oo 20-kaa sano aynaan weli helin. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa ay ka bilaaban doontaa powerka ugu horreeyo aan helo. Waxaa ii toddobeeya oo aan ku khatimayaa qaybaha warqaddan half pageka aan ku khatimayaa xiriirka dadkee ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland dhexdeeda iyo dadweynaha Soomaaliyeed reer Puntland ee dibadda jira iyo dowlad goboleedyada walaalaheena iyo dowladda federaalka ah iyo dariska dadka aynu nahay oo aan Soomaalida ahayn, dowladaha aynu dariska nahay iyo beesha caalamka, intaaba inaan kula noolaano nabad iyo isfaham iyo wada shaqayn iyo horumar iyo wax wada qabsi. Aniga waa iga go'an tahay. Ma ahi qofkii intay cudur wixii ku dhacba yidhahda federaalka ii keenay ama dowlad heblaha ii keentay. Dowladahaasoo dhan cadaalad iyo run baan ku wada dhaqmaynaa. Wixiina dulmana haddee nidaam cadaalada iyo nidaam baanu ku kala haraynaa, iyadoo aan waxba ceebi weyniyo isan jirin. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga imaqlayahow, gaar ahaan 66-ka xubnood ee maanta halkan fadhiyahow, waxaad idin xasuusinayaa gabar baa cadaaladdii ay samaysay iyo go'aankii shakhsiga ahaa oo meel cidla ah oo baadiye ay ku tirid, Ilaahay intuu hadalkii cidlada ka soo qaaday dhowr kun oo sano kadib Ilaahay Qur'aan ku soo dejiyey hadalkeedii. Maxaa yeelay cadaalad buu ahaa, maxaa yeelay run buu ahaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa waxgaradnimo. Ilaahay annagoo dhan buu tusaale nooga dhigay. Maxay tihi gabartaasi? "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbow, ninkaa shaqaalaysii. Qof laqa shaqaalaysiiyo waxa ugu wanaagsan qof awood leh oo aaminah. Anuu labadaa sifo macruuf baan ku ahay wakhti badan oo dadkoo dham igu yaqaaniin. Haddaan idin su'aali lahay oo ah inta igu taqaanay gacanta taagna, waad wada taagi lahaydeen, laakiin meesheedii ma aha. Uurka ku haysta, go'aankeeda iyo qalinka ku gaara, Ilahay idinka uga cabsanaya. Taasi waa midda ah. Waxaan leeyahay laba qodob baan idin xasuusinayaa. Ma fiicna qofku inuu yidhahdo waxaasaanahay. Anigu waxaan leeyahay waa qoran yihiin. Labada qodob aan idinka xasuusanaya waxay tahay, waxaana weli maqal qof murashaxa oo isa soo taagay halkan oo haysta shahaado jaamacadeed oo islaamiya iyo shahaado jaamacadeed oo, maxaan ku idhaahdaa, maadi ah, iska dhaaf ilaa PhD, laakiin dhaqankaa labada nooc kulmiyey. Waxaan ahay inaan waxaa leeyahay tafaasiisheedana u geli maayo, iyadoo qorobaad haysataan. Waxaan qaybtaa ku khatimi doonaa labada kelimo oo ku aadan laba bilad sharaf oo dahabi ah oo adduunka laygaga siiyey waxqabad. Intaa waxaan ku soo leexinayaa hadalkan maansada ah. Allahayow salaam baatihiiyo kii samaan badane, Allahayow subxaanow adaan saaka kuu codane, Puntland inaan saacidaan saabka ku hayaaye, madaxweynihii suuban oo diinta sare yeela oo shacabka Soomaaliyeed saani u hoggaansha oo aan dad kala sooc lahayn ee sax ugu meeleeya, oo saqiirka dhowriyo dumarka siidallada xooray oo ciidankiiyo sooljarkiiyo xoogga salabeeya, haddaan ahay ninkii sixi lahaa xaaladdaa salowsan, madaxweyne iga yeel Allow saaka oo saaka la idoorto.
Ii sahal Allahayow, aday taadu socotaaye, nin samaanta jecel baanihiyo samafalkii Khayre. Puntland sax baan, Puntland sax baan ahay oo saafiyo runahe. Sitiinka iyo siyaadada xildhibaanoo saaka iyo hor joogta, sawdkooda ii wada hibee kaa su'aashadaya, oo qalbigooda ii wada sifee kaa su'aashadaya, codkana inay isiiyaan Allahayow saani ugu toosi, aamiin. Rabbigay hadduu ii sakhiro siidka madaxweyne dhibool, Ilaahay hadduu ii sakhiro siidka madaxweyne DP World, surkaan jarahayaaye sawdka igu siiya. Dekeddii ay saanyootay iyo badihii loo soocay soo celi, soo celi ayaan leeyahay, oo salabka soo dhiiba inaan cadowga seedaha ka goynin, sawdka igu siiya. Somaliland erey yar baan saa ka maqashiine, nabad baa samaan leeyahay hadduu hadalku saan qaado oo ayna siiyaan dalkiinala ka saanyooday, annana soo dhowayn iyo darisnimaan.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane murashax Gaadaale. Waktigii waa kaa dhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.